Sarkaalkii ugu sarreeyey fallaagada hubaysan ee RSF, Jenaraal Maxamed Xamdaan Dagalo, ayaa waxaa loo dhaariyey madaxweyne, iyadoo kooxdaasi ay ku dhawaaqday dowlad ka berber jirta midda fadhigeedu yahay magaalada Port Sudan. Munaasabadda dhaarinta ayaa waxay ka dhacday magaalada Niyaala oo caasimadu ah koonfurta gobolka Daarfuur. Waxaa kaloo la magacaabay 13 xubnood oo noqon doona golaha fulinta oo ay ka mid yihiin badhasaabyo. Kooxda RSF iyo xulufadoodu waxay ku dhawaaqeen in dowladda ay dhiseen ay noqon doonto mid calmaaniya. Mid ka mida badhasaabyadoodu waxa weeye Joseph Tuka, maamuli doona gobolka New Funji, waana nin Masiixiya. Hase ahaatee, maamulka ay ku dhawaaqeen ayaa waxaa ka soo horjeeda beesha caalamka. Golaha ammaanka iyo Ururka Midowda Afrikaba waxay ku tilmaameen mid sharci darra. RSF maamulkooda waxay ku soo dhiseen dalka Kenya, iyagoo dowlado kale gacan ay siinayeen. Isla maanta ayaa dowladda Suudaanna waxay weerar ku qaaday magaalada Niyaala, iyadoo la sheegay in la bartilmaameedsaday goobo istaraatijiya. Hase ahaatee, lama oga weerarkaasi cirka khasaaraha ka dhashay. Magaalada Niyaala ayaa dowladda militariga ee Suudaan waxay beegsatay dhowr jeer, iyadoo bil ka horna burburisay diyaarad Imaaraadka Carabtu uu lahaa oo xamuul ahayd. Waxaa la sheegay in diyaaraddaasi ay ku dhinteen koox calooshoodu shaqaystayaala oo u dhalatay dalka Colombiya. Labada maamul ee iska garab jiray Suudaan ayaa xaaladda sii murginaya, iyadoo dagaalka sokeeyana uu galaaftay nolosha dad tiradoodu ay ka badan tahay 150,000 oo qof, isla markaasina ay ku barakiceen 12 milyan. Dadka reer Suudaanna waxay u dhimanayaan macaluul iyo sidoo kale cudurro ay ka mid yihiin daacuun, jadeeco iyo kaneeco.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.